أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Caawana waxa weeye masaa'il uliimaan qaybtii hartay wey macnaha. Weliba caawa macnaha kuma filaanayso, hameen kalena waa loo baahanaya. Marka nuqaadkan waa ilaa 20. Waxa weeye midda u horeysa waxaa la yidhi: idaa faqada alinsaanu, hadduu qofku waayo qowla alqalbi, qowlkii qalbiga ahaa hadduu waayo oo xaqii uusan qalbiga ka oranayn oo qalbigiisa maaragtay naftiisa ayan sheegaynin, qowl qalbigaasoo ah alladii huwa alcilmu waltasdiiq walictiqaad aljaazim, waa ogaalkii oo qofkii yeeshay oo wixii soo gaareen oo haddana uu waa run yiri, haddana uu xirtay oo guntaday oo yiri sidaan baa xaq ah, wixii ka soo horjeedana waa baatil. Intaa hadduu qalbigiis ka waayo, wax kale ku sugnaanaya markaa qalbigii, oo habata ay ku sugnaato fii qalbihi aljahlu biliimaan bitawxiid walinkaar, iyo inkirid uu inkirahayo tawxiidkaa iyo iimaankaa iyo bacfigaa, wa shaku iyo shaki ay qalbigiisa ay ku harto. Ilaa haddii intaan laga waayo intaan baa imaanaysa. Haddii cilmi laga waayo jahli baa jooga, haddii tasdiiq laga waayo inkaar baa jooga. Mar haddii wax soo gaareen, imaa tasdiiq wa imaa inkaar. Waxa weeye ictiqaad haddii la waayo shaki baa meesha ku jira, macnaha waa shakinaya qofkii, ma jasmin oo yaqiin haddii la waayo shaki baa ku jira qofkaas. Waxaa weeye fahuwa kaafirun, waa kaafir, sawaan ama ha ahaado kaana fi daahiri mushrikan, mushrik ha ahaado, oo murtadan oo munaafiqan, munaafiq ha ahaado, loo axkaam muslimiin. Taa nuqdadaas waa in meel la dhigo. Macnaa qofka haddii marba qowlulqalbi laga waayo oo ay ka jirin, waxaa lagu ogaadaana arrimaha qalbiga waa dadka lisaankooda ay ka sheegaan waxyaabahay rumaysan yihiin ama waxay ku sugan yihiin, xaqii waxay ka leeyihiin, xaqii bay diidayaan ama inkirayaan, la yaabayaan, oo tawxiidkii waxay odhanayaan waa bidco, inkaar weeye. Markaasaa qaar waxay leeyihiin saasuu muslimku yihi, ama waxay leeyihiin weligay waxaan ma anaan maqlin, oo jahli bay ka cabirayaan, qalbigiinu jahli ugu jiro arrintan ayan ogeyn oo tawxiidka ah, ama waa labalabaynayaan oo shaksan yihiin. Intaa haddii qofku saas yahay sideedaba waxa weeye waa kaafir. Baa kaafirkaas marka ama mushrik buu ahaanaya caddaystay oo weligiiba aan soo islaaminba, ama murtad buu noqonayaa oo inta islaamka qaatay dib u noqday oo ka baxay oo meeshii kale aaday, ama munaafiq buu noqonayaa gaalnimo isku dhexaysta muslimiintii oo marna ka soo daahirayso oo marna uu haddii jamaacadii safka hore yahay oo masaajidka joogo. Taas marka waa nuqdo oo ku saabsan qowl qalbi wey. Waxaa la mida oo tan labaad, hadduu waayo camal alqalbi wey. Idaa faqada alinsaan, hadduu qofku waayo oo naftiisa ka waayo camal alqalbi, camalkii qalbiga ahaa oo ahaa oo ka dhalanayey, yani ka dhalanayay macrifada, garashada iyo cilmiga kusoo gaaray, arrimihii ay kugu abuurahayeen wey, qalbiga ku abuurayeen, sida alkhashya walmaxaba walinaaba waltawakul walbaraa'a min alkufri wa ahlihi wa bugduhum fi llah. Intaas hadduu waayo, wa habata fii qalbihi, qalbigiisa marka bedelkeedii ay joogto alicraad waltakdiib walistikbaar walbaraa'a min aliimaani wa ahlihi, kaasina fahuwa kaafirun, waa kaafir. Arrimihii xal aan sharaxnayna waa ku jireen. Sawaan kaana fi daahiri, daahirka ku ahaado, mushrikan oo murtadan oo munaafiqan, lahu xukmu almuslimiin fi dunya. Marka waxa meesha labada noqdo lagu soo celiyey waxaa weeye si loo fahmo magacyadan badan oo mushrik baa, murtad baa, munaafiqa marka leeyahay, waa ummad hal nooca weeye, macnaha hal nooca weeye oo iimaanka qalbiga ka maqan yahay keliya. Waxa weeye marka daahirkii maadaama wax ku kala bedelan yihiin, shareecada say ugu magacowday, magacyada ay u bixisay iyo axkaamtii ay lahaayeen baa markaa la fahmaya macnaha. Laakiin waa inaad og tahay asal ahaan waa quluub iimaan ka maqan yahay wey, macnaha quluub iimaan ka maqan yahay, qofkii uu jahli uga maqan yahay oo waxaan sooba gaarin, iyo kii ay soo gaartay laakiin buqdi iyo nacayb ku qaabilay oo yani gartay, iyo kii afka ka yiri waa qaatay oo laakiin qalbiga ka diidan, wax o dhan waa isku mid, waa kufaar weeye oo laa shaka fii kufrihim weeye. Marka caawa waxaa noqosaysa nooca munaafiqiinta maaha. Munaafiqu marka waa sidaan sheegnay, waa dad qalbigii kufri uga jiro.
Islaamkan daahiraya ma rabaan, jihaadkii ma rabaan, wax walba Ilahay xaggiisa ma rabaan. Nebigii waxay u arkaan inuu baas iyo balaayo keenay, qalbigay ka necab yihiin, dacwadii qalbigay ka necab yihiin. Haddana maadaama ay qabiilkii islaamiya meelay ka aadaan aqoon, waxa weeye dadkooda isaga dhex jiraan oo dawaa'ir bay la sugayaan muslimiinta macnaha. Yani waxa weeye yani dawaa'ir bay la sugayaan muslimiinta. Calayhim daa'iratu saw baa Ilaah yidhi, daa'irada xun korkooda ha ahaato, way ahaanaysaa macnaha. Marka munaafiqiinta noocaasa oo islaamka sheegtay, haddii aada loo fiiriyo, iyagoo kufaar Ilaahay ku sheegay, Allah baa kufaar ku sheegay oo muslimiinta baray, wuxuu yidhi kuwaas waa munaafiqiin. Munaafiqiin macnaheedu waa kufaar. Marna kufaar buu leeyahay, kafaruu bacda iimaanihim, kafaruu bacda islaamihim buu Allah leeyahay. Marka dad uu Allah kufaar leeyahay haddana uu rabo inaan la leyn wey macnaha, saa waa in loo fahmo. Yani diintana iimaanku waxaba weeye maarata yani islaamka wuxuu kugu yeeraya alistislaam liiraadatillah, Ilaahay suu rabo. Oo dad baa ridda lagu xukumay oo in la laayo ku amraya, dad mushrikiin baa lagu xukumay guryahooda in lagu duulo uu ku amraya oo jihaad lagu qaado. Kuwan marka munaafiqiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa in afka lagula jihaado doonaya, afka in lagula jihaado. Hadday marka baabu nifaaq ka baxaan oo yidhaahdaan annagu waxaad wadaan idinkulama jirin, hadday yidhahdaan oo muslimiintii maarata arrimihii ay muslimiinta daahirsanayeen lidkeed ay wataan oo dacwo wadaan, waa diidan yihiin oo caddaysanayaan ay diidan yihiin, marka baab kale noqonayaan maana baab kale waa lasoo fariisinaya istitaaba toobadkeena leey. Suldaanka islaamku markuu jiro waa sidaa. Laakiin kuwaani waxa weeye munaafiqiinta ah, labadii arrimood la isugu yimidba waxay waa sheeganayaan caqiidadii islaamkii, iimaankii, tawxiidkii waa xaq bay leeyihin, ma mucaaradinayaan. Tan kale waxa weeye isbahaysiga islaamiga ahaa oo muslimkii walaalo ahaayeen oo isla duulayeen oo isla jihaadayeen waa la wadaan oo waxa weeye waa sheeganayaan. Haddii mid baaqdo oo dhunto, mid baa raacay. Oo hadda Ghaswatulmuraysic Cabdullahi bin Ubay baa la socday nabiga alayh salatu wasalaam. Ghaswatul Axsaab sida gaalada la isaga dhicinayo fadhigii oo madaxdii buu ka mid ahaa, oo sidii maarata la isaga dhicin lahaa Quraysh khidadii la dejinayay buu wuxuuga jiray. Marka munaafiqiintu waa kufaar layna baraya, haddana waa layna baraya. Allah in la laayo ma rabo, in lagula jihaado lisaanku doonaya. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim, bal labada ku jihaad. Munaafiqiinta marka waa lagu jihaadaya. Culimadu waxay yidhaaheen waxa weeye bilxujati wallisaani wey iyagu leeyihin, bilxujati wallisaani waa tashriic Ilaahay weeye, waa in raalli lagu yahay. Gaalnima waa ka soo baxdaa, kufri sariixa ka soo baxa, oo ninka nebiga u dhaaranaya oo le ma sameeyeen, ma sameeyeen yidhi arrintii annaga waxa weeye samin kalbaka yaakulka weeye arrintu, maanta la kala baxayaa buu yidhi, kaayaga daliilka iyo kaayaga casiiska. Isagaa casiis ku arkay maadaama deegaanka leeyahay oo dhulkii dadkii lahaa oo martida loo ahaa uu isagoo ka mid yahay, wuxuu soo arkaa inuu casiis yahay. Kufrigaas hadda waa kufri saxiixa. Wiilkii waa gartay inuu gaalnimo tahay, nebigu u sheegay, waa inkiray, qur'aan baa soo degay, waa yiraadayay shahaadadii Ilaahay. Marka haddii laba nin oo muslimiina qof ku xukumaan inuu ridoobay, shahaadadooda waa lagu dilaa, waxaan kufri daahir oo ku dhacay baana loo arkaa. Haddii laakiin Ilaahay subxaana watacaala markhaati kacay inuu kaas munaafiq yahay, bimacnaa kaafir inuu yahay, idinku dhex dhuumanaya oo idin sheeganaya, haddii Ilaahay yiri shahaadada Ilaahay shahaado ka weyn ma jirto, ma wax ka weyn, shahaado ka weyn ma jirto. Wa kafaruu bacda islaamihim laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa Ilaahay. Kufri baa lagu xukumay, haddana lama dilayo. Ilahay waxa ugu talagalay iyaga daqdi baa haysta, daqdigaasaa ku filan. Horta dhinac waxaa weye xujadii lagu dul akrinaya, oo waxaa la yidhi waxay la mid yihiin dad roob hayo, habeen mugdiga jooga, dulumaatun waracdun wa barqun baa ku socota, xujadaa qalbigooda gilgilaysa oo waa arkaan macnaha baatil inay ordayaan oo nusuustii baa maarata yani lagu dul akrinaya. Tan kale waxa weye dadkii qaraabadoodii baa islaamtay oo wanaagsan oo intaa waaninaysa oo la hadlaysa. Tan kale waxa weeye muslimiinta waxba uma dhimi karaan oo xoog ma hayaan ee muslimiinta intay dhinac uga baxaan ay la dagaalamaanna ma hayaan, waxna kuu dhimi maayaan. Xujadiina waa ku socotaa, xujadii diintii baa ku socota oo lagu dul akrinaya. Markaaba qaarkood isgaranayaan inta markay hadba ceeboobaan Oo Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay: walaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan oo maratain. Inta fidmadooda iyo ceebtooda iyo gaalnimadooda soo baxayso sanadkii mar ama labo, yani mooyan arkayn baa leeyahay, uma laa yatuubuun, marka mana toobad keenayaan, oo sanadka dambe haddana waa ku dhacayaan, kufrigaa ka soo baxaya, sanad kale waa ka soo baxaya. Dad saasa wey macnaha iyagii. Marka diintii marka waxaa laynoo sharciyey marka dadka noocaasa oo innaga een raacsan oo taabic noo ah, ila annaga nala socdaan, muslimiintii dhinacooda ka raacayaan oo korka daahirka marka la fiiriyo xujadiina waa ku socotaa, dee dad kaa badanna waa ku dhex jiraan oo maarata hafinaya, hadbana qaar baa toobad keenaya. Munaafiqiintu fi darki asfali min annaar marka Ilaah yidhi walan tajida lahum nasiiran ilaa baa layihi, ilaa waxaa laga soo reebay ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenayaa layihi maa واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين baa muminiinta kamid noqonaya. Xudayfa wuxuu yidhi nifaaqa aayadahaas aad akrinaysaan waxay kusoo degeen dad hadda maanta idinka fiican buu yidhi. Markaasaa la yaabay isuyo waxaa laga wadaa yani taabuu baa layidhi, way toobad keeneen. Marka qaabka dadka loogu talagalay iyo gaalnimada ka fakanaysa iyo maarata iyagana islaamka lagu garaacayo iyo qur-aanka lagula hadlayo, ceebahoodii oo la tacqiibinayo, Ilaahay maarata uu ka hadlayo, intaasaa loogu talagalay iyaga. Meesha murtadka loogu talagalay ima tawba wa ima in la dilo, mushrikiintiina la yidhi ima alxarbi wa ima alcahdi wa ima dhima la yidhi, saddex nooc laga dhigay. Kuwii kaloo maarata xorta ah ee dhulkooda haystay inay muslimiinta soo hoos galaan oo ahlu dhimo noqdaan oo loo dad maaragtay jizye laga qaadayo noqdaan, ama ahlu cahdi noqdaan oo laisnabadgeliyo cahdi muajala inta waqtigaa socdo laisnabadgelinayo laisdhex marayo, ama xarbiyin yihiin oo meeshay kaa soo gaaraan ay maaragtay kaa goosanayaan, adna ka goosanaysa. Sida kuwaa saas loo yidhi baa munaafiqiinta waxaa weeye waa dad bani aadam ah oo kufaar ah oo Ilaahay og yahay inay kufaar yihiin, noona sheegay, iska jirana yiri macna hum alcaduwu faxdarhum baa layidhi, ka digtoonaada. Iyagoo saasaa waxaa loogu talagalay iyaga waxa weeye aljihaadu bilisaani wey, lisaanka in lagula jihaada loogu talagalay. Waana qaarkood waa toobad keeni jira, qaarna kufrigaasi ku dhiman jireen maa. Marka quluubta waxaa la rabaa marka inay ka baxdo sideedaba madaxtaag, inaa maarata adiga kaa baxdaa la doonayaa, oo adiga inaad maarata yani waxyaabo takhayulaad inta samaysatid, inaad qawaacid iska wadatid oo aan waafaqsanayn qur-aankii, taasaan la ogolayn macnaha. Qawaacidda aad ku socotid waa inay qawaacid qur'aaniya tahay macnaha. Dadka meesha Ilaahay dhigay, annagu murtadka hadda hala dilo innaga nagama imaan, oo mushrigii hala kala sooco, saddexdaas nooc ha laga dhigo, xagga dadka kama imaan iyo muslimiinta kama imaan, wax Allah ka yimid wey. Munaafiqa kan oo kaafirka oo kufriga ka soo baxaya mararka qaarkood kufri cad oo dadkii ka naxayaan, marna salaadii kula jooga oo nebiga Ilaahay hala ayido ku dhahayo oo jihaadkii ku raacaya, nimanka saasana waxa cidda tiri maarata saha loola dhaqmo waa Allah iyo shareecadiisi weeye, ma aha maarata bini aadam. Qofka shareecada kasan taagaya isagaa daalun ah oo lunsan, oo shareecada Ilaahay meesha wax walba dhigtay haddii la diido oo jaahiliyada waxaa looga baxay hadda uga bara qaadanay waxa weeye kitaabka Ilaahay bay diidan yihiin, wax walba in kitaabka la waafajiyo. Annagii intaan idhaahno kitaabkii baan raacnay, haddana haddii nagu cuslaato Ilaahay meeshuu dadka kala dhigay inaan kala dhigno, waxa weeye baadi bay noqonaysaa. Noqdada saddexaad waxa weeyaa la yidhi wa min almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaa ka mid ah la yidhi mastuuruun, kuwo maaragtay qarsoon, laa yaclamu ayna ogeyn ahlul iimaani dadka iimaan kale binifaaqihim, munaafiqnimada ayna ogeyn waa jiraan. Maxaa yeelay islaamkii daahirka ahaa, dacwadii tawxiidkii, cibaadatullahi waxdahu laa shariika lahu baa loogu yeeray, aliimaanu maaragtay birusulillaahi baa loogu yeeray, rasuulka akhiirka ah inay rumeeyaan, qur-aankii baa loogu yeeray, aakhira loogu yeeray, waa qaadanay yidhahdeen. Waxyaabo kasoo daahirayana ma muuqdaan marka, laakiin Ilaahay baa ogba inay kuwaas qalbigood inay ka diidan yihiin oo ay mucaarad ku yihiin xaqii. Marka munaafiqiintaas waa mastuuriin, xaalkood lama yaqaan. Laa yaclamu ahluliimaani binifaaqihim, ma oga ahluliimaanku nifaaq. Kelimatu nifaaqna waxay ka timaadaa baa layidhi, yani waa dusid, dusiday ka timaadaa dhulka dhexdiisa jidad laga samaysanayo iyo maaragtay yani godad oo bahalka yarbuuca la yidhaaho oo dhulka qodahaya oo waxay u samaystaa meelo badan oo ka bixi karo. Markii meel laga soo qodo oo la yiraa waa la qabanayaabuu meel aan la ogeyn buu ka baxaya. Kaas yidhaha naafaqa alyarbuuc. Nafaq marka waa qodidda sida dhulka dhexdiisa ah wey. Marka nifaaqooda kuwaas lama yaqaan, Ilaahay baa yaqaan. Wuxuu Alla yidhi wa miman xawlakum, dadka hareerihiina oo min alacraabi reer miyiga ahoo islaamka sheegtay, Waxaa ku jiraa la yidhi munaafiquuna, kuwa munaafiqiina oo laalaabanahaya oo xaqa aan aqbalin. Wa min ahli lmadiinati, dadkan Madiine kula jooga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa ku jiraan baa layidhi, oo maradoo cala nifaaqi, waa kuwa ku gaamuray oo ku adkaystay nifaaq waa ku jiraa layidhi, oo marna nifaaqaas qalbigoodii ku adag yahay. Laa taclamuhum, adigu ma garanaysaa la yidhi, naxnu naclamuhum, annagaa garanayno Alla yidhi subxaanahu. Sanucadibuhum, waa cadaabaynaa la yidhi, maratayni, laba jeer baan maarata cadaabaynaa, oo cadaabkii cuqubadii ilaahayna waa ku dhacaysaa, adduunkana naxdin bay maarata mar walba haynayso, iyo waa kashifanteen iyo waa laydin ogaaday iyo baqdin baa ku jiraysa. Uma yuraduuna, kadibna waxaa loo celinayaa ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn baa aakhirkana loo celinayaa oo ku waarayaan cadaabkii weynaa. Marka dad baa waxay moodaan marka noocaas keliya inay yihiin munaafiqiintu, oo waa uurku gaal bay yidhahdaan. Uurku gaal weeye qofka uur keliya gaal ku ah, laakiin daahirkiisu saxiix yahay. Marka munaafiqiinta waxaa ka mid ah kuwa daahirkoodii markasta xumaanayo, fii kulli caamin maratan oo maratayn, xataa maarata waa kala fog tahay. Qaar baa laga yaabaaba fii kulli caamin in 20 jeer ilaahay ka soo baxaysa. Nifaaqu marka waa saas, sidiisaba qalbiga waxa ku jira ma qarsoomo, wuxuu kusoo baxayaa ama camal buu kusoo baxayaa ama lisaanka iyo qowl buu kusoo baxaya. Tan afraad, wa minhum, waxaa ka mid a marka munaafiqiinta man iftadaxa amruhu, waxaa ka mid a duul macnaha amarkoodii arrintoodii nifaaq ahayd ay fadeexowday oo bannaanka timi bilqur'aan, qur-aanku fadeexowday. Suuradda ugu daran waa suuratu Tawba, oo Ibnu Cabaas wuxuu yidhahaya hiya alfaadixa, waa midda raggii fadeexaysay. Acmaal badan oo nimankii sameeyey iyo hadallo badan oo nimankii ku hadlay la yaqaan baa qur-aan kusoo degay. Waxaa leeyahay munaafiqiinta waa kuwii saas yidhi, waa kuwii saas yidhi. Marka waa la iska garanayay ninka loo jeedo, waa la garanayay. Qur-aanka xukumayey macnaha jamaacadii buu xukumayey. Maraatib uliimaan baa la muujiyey suuraddaas, dadka wanaagsan oo saabiqiinta maarata yani wasaabiquuna alawaluun min kuwaas waa la ammaanay, muhaajiriin iyo ansaar. Kuwa maarata soo raacay waa la ammaanay, kuwa waxa weeye yani khaladuu camalan saalix wa aakhara siyaana waa la sheegay. Kuwa munaafiqiinna in badan baa laga hadlay, macnaha in badan baa laga hadlay nooc nooc. Waxaa ka mid a kuwii nebiga udunu yiri oo nebiga caayayey, waa dheg wax maqasha, qof allaale qofka ku shubto iska raaca, macnaha qof caqli yar oo doqon oo kale abay ka dhigaya. Ninkii yiri waa la yaqaan, yani kuwa maarata yalmizuuna fi sadaqaat waa la yaqaan, oo waxa weeye wax allaale wixii maarata kuwii nebiga rabay inay buurta ka ridaan waa la yaqaan, oo Xudayfa magacyadooda yaqaanayba oo dadku weydiin jireen magacyadooduba hayeyba. Nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen mugdiya inay dabceen nebiga meel ka tuuraan, waa gaalo la yaqaan bay ahay. Cabdullahi ibn Ubay mashhuur buu noqday, maxaa yeelay go'aamo wuxuu qaadan jiray dadkao dhan arkayaan, iyadoo dagaal laisku diyaarinayo, cadow tiro badan laisu diyaarinayo buu inta isxanaajiyey wuxuu leeyahay warnaga keena meeshan, tani dagaal maahane, waa naftiina halaaga weeye. Ma anigu maaragtay inta caasiyey buu carruur raacaya amarkooda, kaasuu kala dhaqaajiyey nabiga 300 oo nin buu la goostay. Waa nin saas loo arkaayo oo muslimkii meel xun uga baxay wey. Waa la arkaa inuu cadow yahay oo nebigu inuu halaagsamo doonayo, oo iska muuqataa maa. Waa ninka haweentii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka abuuray beenta oo faaxisho ku turay wey. Waa nin boqornimo isku diyaarinayo isla weyn wey macnaha, oo nebiga u dhaaranaya kaayagii maaragtay casiiska magaalada ku hari doona. Kaas amarkiisu marka mashhuur bu iska ahaa, wax la yaqaan buu ahaa. Qur-aankuna waa sheegayaa oo saas u tilmaamayey. Aayad walba oo hadda munaafiqiintii suura Tooba ay uga hadlayso, nimanka hadalkaa yidhi waa la yaqaan, kuwii yidhi maarata yani kunaa nakhuudu wa nalcab waa la yaqaan, oo hataa mid baa ku jira oo nebiga maarata markii dambe ku lahaa yaa rasuulallah inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab. Saxaabadu waa ka sheekeynayaan magaciisii iyo yani isagoo ahaa hasha xarigeeda oo caynka oo caloosha ah isagoo ku dhegan oo nebiga iyo hasha saaran ka oranaya yaa rasuulallah inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab. Kaasaa nebiguna wuxuu lahaa billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Nebigu gaal buu arkaa ninka, ilaahayna waa arkaa, laakiin waa gaalkee? Waa gaalkii suxbada kula lahaa wey oo kula socday oo ilaahay oo axkaamta gaarka u sameeyey wey, macnaha munaafiq wey. Xaalado la dili kara waa jiraan oo ilaahay uu ina leeyahay macnaha waa la layn karaa ama laaya la leeyahay, waa kuwa irjaafka deen waaye, ilaa awalba iimaan ma lahayn. Markaasay ficilo waxay sameynayaan xun. Waagii hore masquulo ma jirin, gabdhahay duurka u fariisanaya, markaasaa qur-aanku u dhaaranaya xalay munaafiqiintu hadday dayn waayaan arrintaas waa lagugu dirayaa baa liya, waana laynaysaa baa limaam nabiga calayhi salatu wasalaam, kula darisna kula noqon mayaan. Marka munaafiq oo arrintiisu daahir tahay qofka diidan, qur-aan badan buu diidan yahay. Suura Tooba waxay fadeexaynayso dhan rag la yaqaanay wey.
Waa hebel baa leeyahay, hebel binu fulaan. Makhshiyi ninkii la dhihi jiray maalintaas wuxuu lahaa: yaa rasuulullahi, qacada bi ismi wa ismu abi, buu yidhi. Rasuulka ilaah, waxaa ila haray, buu yidhi, magacaygu xumaa iyo magaca aabbahayo xumaa, oo magaciisa wuxuu ahaa Makhshiy. Makhshiy waa dameerka yarkaa wayga dhashay, ximaarna waa dameerki. Marka dameer dameer dhalay baa magaciisu ahaa marka hore macnihiisu. Markii uu nifaaqa ku hadlay buu wuxuu lahaa baa yaa rasuulullaahi, qacada bi, waxaa ila fariistay oo i fariisiiyey oo i reebay ismii, buu yidhi, wa ismu abii, buu yidhi. Kaas marka waxaa la yidhi toobadiisu run bay ahayd baa la yidhi, waa toobad keenay. Ilaah wuxuu yidhi halaygu dilo fii sabiilillaahi, oo qofna yuusan dhihin anaa xabaalay iyo anaa kafaneeyey yuusan dhihin. Dagaalkii Yamaama ku baaba'ay baa la yidhi, isagoo dhan ba waaba la waayaa la yidhi, meydkiisiba waa la waayay. Marka munaafiqiinta waxaa ku jira qaar marka fadiixoobaya oo kufrigooda muuqanayo, kuwaa nebigu leeyahay kafartum, oo aayadda qur-aanka aa leedahay, nebiguna aayaddii ku dul akrinayo. Iftadaxa amruhu bilqur'aani, qur-aankaa fadiixeeyey nimanka, waa la bartay. Wa calima almu'minuuna, mu'miniintuna waa garteen, binifaaqihim, munaafiqnimadooda, bisababi waxay ku garanayeen ficaalihim, afcaashooda alkhabiis. Afcaasha munaafiqiinta wax u eg markay xataa nin wanaagsan ka soo baxdo, waxaad arkaysaa iyadoo saxaabada qaar u fakanayaan, Cumar iyo Khaalid iyo ay leeyihiin: yaa rasuulallahi, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, sida Xaadib bin Abi Baltac oo kale iyo kuwa munaafiqiina oo maarata kii icdil yaroo kale iyo yani waa la wariyaa maarata nin saxaabiya inuu yiri ii fasaxan qoorta ka gooyey. Marka waa garanayeen dadku nifaaqana waa yaqaaniin, ninka waxa ku hadlaayana lama aamini jirin. Cumar wuxuu yidhi waagi hore rag baa iyagoo asturan waxyigu caddayn jiray, maanta waxyi ma jiruu yidhi, laakiin wixii soo daahiraa maanta la dagaalamaynaa buu yidhi. Wixii soo daahira, haddii mar xumaan soo daahirtuu yidhi, ma idinka maqlaynuu yidhi, macnaha annagu waa wanaagsannahay iyo sirtayadaa wanaagsan, idinka dhegaysan maynuu yidhi. Bisababi ficaalihim khabiisa wamaa yasduru minhum min kalimaati kufrin, kelimaha gaalnimada oo ka soo baxaya darteed baa lagu bartay. Mar haddii la ogaado inuu kaafir nala socdo yahayna, waxaa imaanaysa ixtiqaar. Ixtaqarahum ahluliimaani, ahluliimaan buu marka ninkaas kale ay ogaadaan inuu kaafir yahay, lagu dhex dhuumanayo, nifaaq yahay, munaafiq yahay, haddii gabdhahoodii siisan maayaan, sharfi mayaan, yani ka dhigan maayaan niman maaragtay lala fariisto, lala aweeyo, maarata lala sheekaysto ka dhigan mayaan. Niman xaqiran oo iyaguba baqahaya oo le gorma laydinsoo qabanaya oo kale iska noqonayaan. Taasa cadaadis ugu filan iyo aayadii lagu akrinayay ay ka dareemayaan inay maaragtay qaldan yihiin, ay fahmayaan, oo muslimiinta intay soo raacaan haddana qur-aankii soo degahayo oo laleeyahay kuwa sida ay sidaa u hadlaaya idinka ma ahane waa kufaar laleeyahay. Intaasi waxay ahayd maarata yani jihaad bay ku ahayd iyaga, seefta ooga daranta. Marka dambe ninka caqlile yani inuu iska toobad keeno waa dhici karta maha, sidii dhacday oo kale. Wa acraduu canhum, muslimiintuna marka waa ka jeensan jireen, Ilahay baa amraya ka jeensadaa leeyahay. Fa acriduu canhum waa aayad qur'aan, ka jeensadaa laleeyahay. Jeensigaas ma aha hijraankii oo Kacab oo kalena waa ka duwan tahay. Kacab hijraankiisa waxa weeye qofna yuusan la hadlin baa layidhi, hadal kelma. Kuwan laakiin icraad weeye, laakiin haddii hadda wax ku weydiiyaan waa u jawaabi kartaa, haddii maaragtay yani adigu waa u qasti kartaa inaad usoo naseexaysid. Laakiin waxa weeye dadkii loo qalbi furnaa oo la wadanayay ha ka dhiganina wey, maaha dad dambeeya ha iska noqdaan. Waa nooc min alcuquuba wey iyada lafteedu. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yactadiruuna, way idin cudur daaran doonaan, macnaha kuwii dagaala ka haray, idaa rajactum ilayhim, markaad u noqotaan qaswata Tabuuk ka laabataan. Qul waxaad tiraa: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idinma rumaynayno warkiina. Qad naba'ana Allaahu, Allah baa noo khabray, min akhbaarikum, akhbaartiina nooga sheekeeyey. Akhbaarta yani Ilaahay, dad baa waxay yidhahdaan qur-aanka Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ka yidhi laguma xisaabtamayo. Marka wakaa in lagu xisaabtamayo, marka aayadda caddaynaysa waa naloo kiin sheegay inayna khayr lahayn. Allah waa noo kiin sheegay inaan munaafiqiinta yihiin bay leeyihin. Wasayara Allahu, allana waa arki doonaa, camalakum, acmaashiina gadaal waa ka fiicnaan kartaan maadaama nooshihiin, ishagaajiyay leeyihin. Laakiin hadda ahaa cudurdaaranina, hadhihinina maaragtay jihaadka waxaa harnay, waxaa dhacay, waa jiranaa, xagga xoolaha iga lumay, warkaasoo la iska daayay. Akhbaartiina waa naloo sheegay inaynaan iimaan lahayn, camalkiina samaysto hagaagsada loola hadli jiray maaha. Qowlan khaliidan baa layahay lagula hadlo. Wa rasuuluhu uma turadduuna, maaragtay waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi algheyb, rabbiga geybka garanaya, washahaadati iyo muuqaalka waxa qarsoonaya waxa muuqdaba garanaya. Wayunabi'ukum, waa idiin sheegi doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxay samayn jirteen. Waxba hataa qarqarinina, wax kale ha sheegina, runtii aad ku sugnaydeen baaba laydin sheegi doonaa wey.
Sayaxlifuuna waa dhaaran doonaan, billaahi Allah bay ku dhaaran doonaan, lakum idanqalabtum ilayhim markaad u gadoontaan oo magaaladii Madiina aad tagtaan, litucriduu canhum idinkoo niyeysan inaa munaafiqiinta idin hagraday oo dagaalka idinkaga haray ka jeestaan idinkoo rabaa, waa idin way idin dhaardhaaran doonaane. Waxay odhanaya wallahi saasaan jirtay, saasaan jirtay, munaafiqnimo ima reebin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fa acriduu canhum, ka jeensadaa layidhi, ka jeensadaa layidhi kuwaas. Inahum rijsun, waa qurun bale, sida baktiga meel yaal looga cararayo sanka looga qabsanayo kale baa laga dhigay maana. Wax aan la jeclaanayn oo maaragtay aan loo qalbi furnaanayn baa laga dhigay. Wa ma'waahum hoygooduna jahannam wey. Haddana beri subax salaadana safka hore ku jiraan, loo diidi maayo, dadkay la socdaan. Maalinba nin baa baranaya, waa la baranaya, waa laisu sheegi karaa xataa munaafiqiinta, kuwa munaafiqnimadooda caddaato oo kufrigooda la maqlo, waa laisu sheegi karaa qofkaas inuu munaafiq yahay wey. Marka waaga dambe hadduu bedelmo oo hadda khayr muujiyo oo wixii hore uu ka sheekeeyo inuu xumaa oo Ilaahay waafajiyey khayrkii, waa laga harayaa, macnaa lagu sii wadi maayo wixii waagi hore ka dhacay. Jazaan taasna abaalmarin weeye bimaa kaanuu yagsibuuna wax kasbanayeen. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan, weligood dhaarta lagu yaqaanaa, dadka beenta badan waa dhaar badan yihin. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, litardaw canhum si aad raalli uga noqotaan. Fa in tardaw haddaad raalli ka noqotaan canhum iyaga, fa ina Allaha Allah laa yardaa ka raalli noqon maya cani qowmi alfaasiqiina, qoomkaas daacadii ka baxay buu Allah yidhi subxana wa tacaala. Nuqdada shanaadoo maaragtay munaafiqiintu in la yaqaanay qaarkood oo nifaaqoodu bannaanka yimid waxa u daliila xadiiskii Kacab binu Maalik oo saxiixa ahaa, muttafaqun caleyhi ahaa. Wa jaa fii xadiisi takhalufi Kacab binu Maalik uu ka warramayey, wuxuu yidhi fa kuntu waxaan ahaa idaa kharajtu markaan baxo fi nnaasi dadka magaalada aan u dego, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk aaday oo dadkii mu'miniinta ah raaceen oo isagii uu magaalada usoo degay, buu wuxuu arkay wax dad wanaagsan ba inay magaalada ku harin ilaa dad cudurdaar loo maarata aan jihaadi karin oo bixi karin oo socon karin. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi idaa kharajtu fi nnaasi markaan dadka usoo baxo magaalada imaado bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi markuu safray kadib, fa duftu fiihim aan dadka saa ugu soo dawaafo buu yidhi, axzananii waxa murug igelinayay buu yidhi annii laa araa inaana arkayn buu yidhi ilaa rajulan maqmuusan calayhi nifaaq, nin nifaaq ku duraan jiray, aw rajulan ama nin miman cadara lahu ilaahay u cudur daaray oo min aducafaa, ducafadii. Hadde waxa weeye nin indhala, nin go-an, nin maarata dhaawac ah, nin curyaan ah, waxyaabahaas oo dhan baan arkaya mahani ma arkay uu yidhi nin wanaagsan oo uswa aan islaa adigii hebel baa isku mid, yani waa arki waaye buu yidhi macna. Marka waxaa garanaysaa magaalada muslimku waa is yaqaanay, marka ahlunifaaqa waa la yaqaan. Nuqdada lixaad oo muhiim ah waxa weeye munaafiqa fadeexoobaya. Dad baa waxay rabaan inay murtad ka dhigaan, murtad inay ku xukumaan bay doonayaan maa. Walmunaafiqu munaafiqa aladii iftadaxa amruhu amarkiisu uu fadeexoobo oo caddaado oo bannaanka yimaado, wadahara ay muuqato kufruhu akbar, sida ninka nebiga u dhaaranayoo kale, laa yazuulu canhu ismu lmunaafiq, lagama zuulinayo ismika munaafiqa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay macnaha baabkii marka hore uu aqbalay oo kusoo islaamay, wuxuu leeyahay waa ku sugnahay, waa haystaa buu leeyahay, oo iyagu fiqi male macnaha. Gaaladu waxa weeye waa dad maaragtay yani qalbigooda la daabacay baa ilaah yidhi. Wuxuu moodayaa islaamkiisa inuu sax yahay, anugu muslim baan ahay buu leeyahay. Dagaalka Uxud markuu nabigu uga baxay jimcihii xiga waxaa la yidhi mimbarku damcay inuu istaago oo ka hadlo, intuu muslimiintii dhabar jabiyey oo dagaalka uga baxay oo dadkii o dhan dhaawac noqdeen oo nebiga xataa dhaawac soo noqday, oo jimcihii wuxuu istaagay oo wuxuu damcay inuu yidhaaho dad yahow waa nasiib badantii nebi Ilaahay baa waddankiina yimide, ee waxa weeye nebiga hala adeeco inuu yidhaaho damcay. Mimbarkii ka tuureen macnaa waa fogeeyeen, waxay yidhahdeen ka deg mimbarka rasuulka Ilaahay. Marka saasuu ahaa macna. Hadallada kasoo baxaya waxaa ka mid a mar inuu yidhi waxa ay tiraaheen islaam, markaasaan islaamay, waxa ay tirahdeen tuko, markaasaan tukaday, maxaa ii soo haray buu yidhi macnaa ilaa inaan Maxamed u sujuuda iga rabtaan, Maxamed miyaan caabudayaa buu yidhi, inaan Maxamed caabudo. Marka munaafiqiintu saas warka u gediyaan macnaha, warka u gediyaan oo daacada islaamku waa waajib markii la yidhahdo waxay odhanayaan anigu dad caabudi mayno, bay u bedelayaan macnaha. Yaa cibaada ugu yeeray daacada muslimku inay maaragtay nidaam lahaadaan oo kala dambeeyaan baaba diintu amraysaa, taasaaba cibaada. Markaas waxay rabaan inay ka dhigaan taas cibaadatu khayrillahi inuu bedelaan.
Marka ninkaas oo fadeexoobaya oo dadkii muslimiintiina maqlayaan ama qur-aanba kasoo degayo oo la sheegayo inuu kaafir yahay, oo kafartum bacda iimaanihim kuwa la yiroo kale, wa kafaruu bacda islaamihim kuwa la yiroo kale, ninkaas magacii munaafiqa kama zuulayo ilaa inuu halkaan lasoo fariisto. Hadduu yidhahdo anigu macnaha Maxamed nebi aan moodaya, maanta ka dambeeya nebi uma arko, hadduu inta keliya yidhahdo, istitaabaa la weydiina. Mabda buu la soo baxay. Mabda marka kale waxa weye qaab caatifo wey, nebigu la diriraya si laba nin oo isqabtuu ka dhigaya. Marka xurmadii nebigu lahaa iyo maaragtay yani arrintii Ilaahay amray oo nebiga tawqiirkii la rabay iyo wixii o dhan ma leh, maba u arkaba inuu nebi Ilaahi yahay, ama waa og yahay, wuxuu ka baqahayaa jagadii buu rabaa inuu soo ceshto, madaxnimo u ordaya. Marka magaca munaafiq lagama qaado, walaa yuctabaru lagama dhigo murtadan can alislaami daahir, islaamkii daahirka ahaa mid ka baxay oo gaal oo la dilaayo biridda lagu dilaayo lagama dhigo, ilaa idaa abdaa mowqifahu, ilaa uu mowqifkiisa xaqiiqiga ah muujiyo maahane, wa adhara uu muujiyo kufran, kufri yahbutu caleyh uu ku sugnaanayo. Laakiin waxaa la yidhi markii ay sharka badiyaan ulul amrigu waa dili karaan munaafiqiinta, waa sida aayaddii kaloo Axsaab baa lagu sheegay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marna waxaa la yidhi munaafiqiinta dhibaatadooda dhig haw dhigin ee ka jeeso, oo dacada aladaa dhibka ay la imaanayaan ka jeesaa la raaraacin oo maarata dhibkooda kula xisaabtamin, isaga sabra. Marna waxaa la yidhi lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiina lanuqriyanaka bihim, waa kugu diraynaa baa la yidhi, kuna dirsi maayaan oo maarata malcuuniin weeyaa la yidhi, meel kastoo lagu arko waa la dilayaa baa la yidhi. Marka labadaas xaaladood, xaaladna waxaa weeyaa la yidhi xaaladda ay awoodda leeyihiin, muslimkana arrimo isugu aadisnayn oo ducfi jiro, oo haddana muslimiinta inuu kala diro, munaafiq isku diro oo laba saf la kala noqdo uu raadinayo, si aan u qabsoomin arrintaa oo ugu suuragelin baa dhibaatadiisii waxa weeye aan waxba laga soo qaaday, waa loo dul qaadanaya. Wuxuu rabay muhaajiriin asaa inta loo diriro qoladii dhulka dhulka u harto, kuwaana meel kale aadaan, intaas uu sacyinayay waana caddeeyey. Mar waxaasoo dhan marka waa inta awoodda leeyihiin munaafiqiintu waa loo dulqaadanaya. Markii ayaan awood lahaynna waxa weeye waa la ciqaabaya hadday sharka dayn waayaan iyo laga mari waayo dariiqii, ama diintiiba weerar ku noqdaan oo la arko dacwo sira inay wadaan oo dadka hoos gaalnimo ugu yeerayaan la ogaado. Markaasoo dhan waxa weye haddii awoodii lahayo iyaga aan waxba looga baqayn, oo laba arrimood baa laga baqayaa la yidhi, oo ah muslimka inay diriraan, iyo waxaa laga baqayaa la yidhi inay nebiga ka faafo magac xun oo la yidhahdo Maxamed yani yaqtul asxaabahu, asxaabtiisu laaya. Labada arrimood dartood baa iyadoo la ogyahay inuu kaafir yahay, muslimiinta inay kaafirnimadiisa ayba arkeen si waaqic ah iyo cadaawadiisa ay arkeen, baa haddana laga jeensanayay oo laga aamusay. Raqamka toddobaad waxaa la yidhi wayajuus waxaa bannaan qatlu munaafiq, munaafiq in la dilo waa bannaantay axyaanan marmar, idaa afsada fi lardi, hadduu ifsaadiyo arladii, kaladiina sida kuwii nazala fiihim qowluhu tacaala, aayaddan kusoo degtay, lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiina lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan. Wax yar bay kula darsayaan bale. Malcuuniina waa kuwa xag Ilaahay laga lacnaday oo raxmaddii laga fogeeyey. Aynamaa fuqifuu, meel kastoo looga adkaado lagu qabto, ukhiduu waqutiluu taqtiilan, waa la qabanahaya waana la dilaya. Sunnatallaahina weeye, waa sunno hore oo ambiyadu ku socon jireen, fi aladiina khalow min qabl, oo munaafiqiinta waa la leen jiray. Walan tajida ma helaysa lisunnati illaahi tabdiilan baa layidhi, yani tabdiil u arki maysa. Marka xaalad qofkii Ilaahay marka hanuunayo inta loo dhimrinayo oo zamanka loo dhimrinayo yaa qaar ku hanuunayaan. Hadday markaas ay ka daraan oo irjaafkii iyo fidnadii ay wadaan joojin waayaan.